Xamse, waad og tahay maaragtay in haweeneydii la dhihi jiray Professor Wangari Maathai, oo runtii aan dhihi karo waa qofka keliya oo ka soo jeedo maaragtay dalka Kenya ku guuleysatay biladda maaragtay Nobel markii loo fiiriyo contributionkeeda, halgankeeda ay u soo halgamaysay maaragtay dhirta in la ilaaliyo. Haweeneydaas hadda ka hor ayay xabadka u dhigatay madaxweyne Daniel Arap Moi, isagoo xilligaas keli taliye ahaa. Waxaa markaas la qorsheynayay ugu yaraan guri fooq ah oo 60 fooq ka kooban in Uhuru Park lagu dhiso. Uhuru Park waa meel maaragtay Nairobians, dadka Nairobi ku nool sibatan, haddana maaragtay dadka waxoogaa iska danta yar ah ayaa waxay iskugu imaadaan maalimaha weekends, maaragtay sida Axadda camal ama maalmaha ay jiraan maaragtay Fasax uu jiro.
Fasaxa.
Waa meel maaragtay dowladda ay leedahay, sidoo kale shacabka dhanna u dhexeeyo. Ciyaalkaas maaragtay aad aragtid oo maaragtay iska farxayin oo they having a good time. Waxaa laga yaabaa lacag yar ama 100 koo shilin meelahaas waa qofkii heli karo. Marka waana meesha keliya magaalada Nairobi markii la fiiro oo green ah oo dhir ah. Soo garta ma maalin dhaweed haddana maaragtay jidkan hadeertan weyn oo laga soo dhisaayo Syokimau ilaa Westlands ayaa waxaa la rabay meeshan in la dhex mariyo.
Express.
Waa tii maaragtay la dhehe, "No, that cannot work." Waa meesha keliya, Xamza, haddii maaragtay waayaha ay kugu cuslaadaan uu maaragtay aad iska tegi kartid, aad iska fariisan kartid adigoo allabari ku jirtid ama isleedahay kaale xaggee wax iska qaban la'yihiin. Waa meesha keliya uu qofka maaragtay xitaa waxoogaa ku yara gamci karo oo cidna wax ku weydiinin. Meeshii ayaa waxaad moodaa in hadeertan kutirikuteen fara badan ayaa soo darsay oo rag baa maaragtay rabaa inay jalafka siiyaan and part of Uhuru Park oo casri baa laga dhigayaa. Mogtahay meel haddii casri laga dhigo oo haddana ay dowladda maaragtay leedahay, "Okay, casri baan ka dhignay, qarash baa nagu baxay, laakiin maadaama meeshan ay Nairobians u dhexayso, meeshii laga rabay inaad 100 shilin aad bixisaan, 50 bixiya," subsidized. Laakiin Uhuru Park there are a lot of maaragtay sheeko badan oo kutirikuteen ayaa jirta. Sidoo kale Uhuru Gardens, meeshii xorriyadda Kenya lagu qaatay oo Langata markaad u socotid, waxay meeshii way oodan tahay. Waxaa leeyahay, okay, eedana casri baa laga dhigaya, laakiin what is happening?
Cabdi, Uhuru Park hooy bay u tahay run ahaantii dad fara badan, dadaanan reer haysanin, dadaanan cid haysanin bay hooy u tahay.
Oh yes.
Dadka qaar waa iska jiiftaan meesha gurigoodaba waa.
Aad iyo aad.
Waa meel run ahaantii tan iyo xorriyaddii markii ay qaadatay dalka oo isku soo bax la isugu imaan jiray, mararka qaar ololaha doorashooyinka baa loo isticmaalaa. Waa meeshii Raila Odinga lagu dhaariyey dhaartii dadbaneed.
Aad iyo aad.
Waa meel ay dadka run ahaantii isugu yimaadaan. Waa meel micnaha dadka marka ciidda ama maalinta farxadda ay dadka u soo baashaan tagaan.
Si fiican.
Laakiin wararka hadda soo baxaya oo sheegaya run ahaantii in dhaqaale laga qaadi doono qof walba oo soo gelaya halkaasi, marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Waxaaba saas uu leeyahay, meeshan hooy bay u ahayd dad masaakiin ah, joqoraa baa unaqaana yani street childrens ayay hooy u ahayd.
Si fiican, ha.
Sidoo kale dadka shacabka run ahaantii dalkani 80% ama 70% waa dad iska masaakiin ah oo aada u danyar. Dalkana deyn fara badan baa laga leeyahay, baa lagu leeyahay. Marka caqabadooyin fara badan bay keeni doontaa haddii meeshii in la xirto, aanan cid walba loo ogolaan karin, ciddii lacag bixisa maahane.
Si fiican.
Waxay marka banaanka soo dhigaysaa in dad wiila maxaan ku yidhahdaa, ilmihii aanan meel ay saxdan aan haysan oo halkaas ku gabanayay in marka CBD dii ay soo galaan oo khatar gelin kara oo ganacsiga magaalada sawirkeeda micnaha aan qurux aan ka dhigaynin.
Okay, si fiican.
Dhanka kale markaad eegtid dhaqaalaha ay dowladda ka doonayso meeshan, maadaama dalka dhaqaalahan uu aada hoos uga dhacay, waxay doonayaan maybe in lagu kabo dhaqaalaha dalka.
Shilimaadka yar ee meesha laga xaabinayo. Waxaa jirtay, sidaad ka dhawaajisay, dad cartels oo doonayay in ay qaataan dhulkan, oo doonayay inay meel ka goostaan, bal ay dabaqyo dhaadheer ka dhistaan, laakiin maxkamado fara badan baa ku furan ilaa hadda, mana laga yeelayo. Xanta waxay sheegaysaa madaxweynaha baa lug ku leh, laakiin sidaan aaminsanahay Uhuru Park ma fududaan doonto in micnaha sidii dhulalka kale loo boobi jiray in la boobo, maadaama dalkan ay astaan weyn u tahay meesha.
Mota arrintan fahmi la ahay, Xamza. Inta badan waxaan ku faanaa, maaragtay, haddaan Kenyaan nahay, waxaa aada loogu faanaa waxaan haysanaa dastuurka midka ugu xorsan Africa ayaan haysanaa. Soo garta maa? Dastuurkaas ayaa waxaa jira, maaragtay, article idil ama qodob idil oo maaragtay public participation, yani maaragtay shacabka in ay qayb ka ahaadaan go'aan allaale go'aanka ay dowladda gaarayso.
Aad iyo aad.
I'll give you an example. Uhuru Gardens, rag badan oona daawanayo oo Soomaali ah. Horta runtii meeshaas alaabtii Isli laga soo qaadan jiray oo caleentii Meru ka imaan jirtay, intaa maaragtay xaggaas baa gawaari la dhigan jiray oo maaragtay dhirtaas iyo la iska fiirsan jiray oo maaragtay dadku iska baasha Haa, kowdhe, waana free entrance.
Aad iyo aad. Ku qayili jiray.
Soo garta? Marka meeshii sidii loo joogay aneeba igu dhacday. Anoo ciyaalka wato ayaa waxaan is iri, bal Uhuru Gardensna sii mari. Meeshii military baan ugu tagay, in fact GSU baan ugu tagay. Waxaan ku yidhi, may, meeshan way xiran tahay. Kaasaa maxaa, COVID-19 miya? May, may, adiga way xiran tahay, just drive back. Kowdhe, this is a public place, okay? Qofka xaq soo uma laha inay dowladda soo istaagto, television ay timaado, ay tiraahdo, war meeshii saaniyo saan, saanaan ka rabnaa, saanaan ka rabnaa, saasuu la socdaa.
Cabdi, dhibkaas dhan waxaa keenay solidarity la'aanta ee ka dhex jirta shacabka dhexdiisa. Shacabka iyagu naftood, dowladda la sheegayo waa shacabka. Awoodda badan ee dowladda ay ku taagan tahay waa shacabka.
Si fiican.
Shacabkana wuxuu hal mar ka dhiidhiyo, dowladda awood uma lahan inay ku adkaysato. Wax walba oo dhacayo waa in shacabka lagu soo ogeysiiyo, sidan bay wax u dhaceen, taladan baa jirtaa, ka warqaba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin shacabka cid la hadashay ma lahan. Meeshii waa liska ootay, ciidamo baa liskaaga xirtay. Marka taas marka waxay ka macnaynaysaa in shacabka aanan la tixgelinin. Shacabka micnaha wax talo oo ladinka baahan yahay ma jirto ay tahay. Run ahaantii dadka ka faallooda arrimaha gudaha Kenya waxay leeyihiin qaabka ay wax ku socdaan markaad fiirisid, waxaa lagu dhow yahay in dalka uu noqdo militarized, sababtoo waaxooyin fara badan baa lagu wareejiyey militariga. KEMSA baa la hoosgeeyey maalin hore militariga.
Kenya Meat Commission.
Aad iyo aad, Kenya waaxda hilibka.
Fiican, Hilibka, si fiican, hilbaha.
Sidoo kale baa diyaaradihii booliskii ayaa amar waxaa lagu siiyey inay militariga ka amar qaataan.
Si fiican.
Marka waxaa muuqataa in militarization oo dadban lagu hayo shacabka, laakiin shacabka ayaa marka ay u taallaa inay iyagu inay soo baraarugaan, ay dowladda u sheegaan sida sharciga ama dastuurka dalka uu qabo ay ku dhaqmaan. Cid walbo sharciga baalmartana maxkamad la geeyo. Waa that's why uun kuu leeyahay, dadka waxay leeyihiin, tolow sharciga ma masaakiinta baa loo sameeyey oo uu qabtaa keliya, mise dadka dhan baa u wada siman? Micnaha waxaa jirtaa qof lacag haysto markuu qalad galo cid wax ka qabata ma laha, laakiin midkoo iska masaakiin ah wax yar xataa hadduu galo, intaasoo sano maa maxaan ku yidhahdaa xabsiga loo taxaabay.
Si fiican. Aad iyo